Garabka haweenka ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo isugu yimid xarunta xisbigaasi ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey safar madaxweynaha Somaliland ku tegey waddankaasi Guinea ee ku yaala galbeedka Afrika, iyagoona ku bogaaday arrintaasi. Sidoo kale waxay ka hadleen hadalladii kala duwanaa ee ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo boogaadin aan la soo koobi karin halkan u marinaya madaxweynaha qaranka iyo wafdiga la socda guulaha ay ka soo hooyeen safarkooda ee ay ku tageen waddanka Geni. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ictiraafku waa lagaa sugayaa, waana kuu dhow yahay, waanuna kugu ducaynaynaa, waanuna kugu hambalyaynaynaa. Ilaahay idamkiisa waxaad noqon doontaa madaxweynihii dalka ictiraafka keenay. Laaba mar labaadka waxaan u dirayaa madaxweynaha dalka Geni ee sida quruxda badan ee sharafta badan madaxweynaheena u soo dhoweeyey ayaan isagana hambalyo u dirayaa.
Hambalyo, waxaan hambalyo aan la soo koobin karin dirayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo tiimka ku maqan safarka qiimaha badan leh. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Wuxuu ahaa safarkaasi safar taariikhi ah, wuxuu ahaa safar guul u soo hooyey ummadda reer Somaliland, mideeyey, guul u soo hooyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay haddeed foreignkeenna ama wasaaradda arrimaheenna guduhu ama arrimaheenna dibaddu, waxaan filayaa waa cusub baa u bariyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay go forward noqoto oy halkaa ka bilaabanto.
Ugu nimi inaynu maxay haytay ku taageerno shir jaraa'idkan maanta aynu ku taageerno madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi.
Hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhowayn qiimalo uga gudbinaynaa madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Nu ku hambalyaynaynaa guulaha wax ku oolka ah uu ka midho dhaliyey Somaliland ixtiraaf raadinteeda.
Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo ee maanta ku sugan dalka Guinea, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa waxaynu in badan sugaynay, in badan baynu sugaynay, in badan baynu ku ducaysanaynay, in badan baynu farxadda Allowna gaadhsiidan. Ilaah bayna gaadhsiiyo, inagu simay guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine, alxamdulilah.
Kan maanta shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaannu hambalyayno madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarka shaqo ee uu ku tegey Guinea Bissau, iyo isaga iyo wafdidu hogaaminayaba waanu salaamaynaa Guinea.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo tiimku hogaaminayo ayaan hambalyo aad iyo aad u badan uga dirayaa. Waxaanan ku bogaadinayaa ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland uu albaab walba u garaacayo.
Baad ugu mahadsan tihiin taageeradan xafladdan aa ku qabateen ee markii xukuumaddeenna iyo madaxweynaheenna iyo dowladdeennu ay tageen dal ka mida dalalka Afrika, Guinea Bissau, hadalkan ka soo yeedhay Soomaaliya inaad maxay ahaydtay kaa ka hadashaan oo aad ku taageertaan mowqifka Somaliland iyo meesha aynu maraynay.
Salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaan salaamayaa. Waxa aan salaamayaa dowladda Gini ee na marti qaaday ee insha Allah Ilaahay idamkiisa aqoonsi Somaliland aqoonsan doonta iyo Afrika dhammaanteed ayaan salaamayaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.